Habeenimo wanaagsan akhyaartaan hawada ku saaxiibno, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah ciidamo cusub oo ka tirsan kumaandooska Danab oo tababar maanta looga furay xerada Baledogle. Kulan lagu xusayay maalinta shaqaalaha adduunka oo lagu qabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Maamulka gobolka Banaadir oo shaaciyey amar ka dhan ah ka ganacsiga iyo isticmaalka maandooriyaasha. Arday ka timid dalka Suudaan oo la faray inay yimaadaan waaxda tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Wararka dibadda ee warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weynna waxaa ugu dooroon madaxweynaha Iiraan oo booqasho taariikhi ah ku tagaya Syria.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan saaxiibayaal, waa 1da bisha May sannadda 2023, waa habeen ay Isniin sii baxayso, Talaadana aan soo dhoweynayno. Waxaad soo dhagaysateen qodobadii warka habeennimo oo kooban, bal markana ku soo dhowaada qodobada iyo qodobo kale oo intaa ka faahfaahsan oo habeennimadan idiinsii aanba qaadi doono anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed. Aynu ku bilownay ciidamo cusub oo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa maanta tababar looga furay xerada Baledogle. Waryaheena Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa faahfaahinta la diyaara.
Ciidamo cusub oo kamid noqonaya militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab, ayaa tababar looga furay xerada ciidamada cirka ee Baledogle oo saldhig u ah Danab. Tababarkan ayaa waxaa siinaya ciidankan cusub ee kamid noqonaya kumaandooska Danab saraakiil iyo tababarayaal kasoo jeeda dalka Mareykanka, kuwaa oo gacanta ku haya ciidamada Danab. Taliyaha guutada 16aad ee ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Dhexe Axmed Cabdulaahi Nuur Baryare, ayaa tababarkan u furay ciidanka kamid noqonaya kumaandooska Danab. Taliyaha ayaa u baaqay in ciidankan cusub ee kamid noqonaya Danab inay qaataan tababar wanaagsan oo ay u diyaar garoobaan inay qayb ka noqdaan howlgallada lagu doonayo in dalka looga saaro Al-Shabaab. Ciidamo badan oo ka tirsan kumaandooska Danab ayaa ku dhintay howlgalladii ugu dambeeyay ee dalka looga saarayay Al-Shabaab, waxaana sidoo kale Danab dagaalkani ay ku waayeen saraakiil sarsare oo ka tirsanaa ayaga.
Aad ayuu mahadsan tahay waryaheena Iqra Cabdulaahi Cismaan oo noo faahfaahinaysay qodobka warkaasi. Kulan lagu xusayay maalinta shaqaalaha adduunka oo ku beegan maanta oo kale 1da May ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdisamad Cilmi Cabdi oo ka qayb galay kulankaasi ayaa warbixintan inooga diyaariyay.
Isku-duwaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Dowlad Goboleedka Hirshabelle Galad Maxamed Warsame ayaa magaalada Beledweyne ka daafuray munaasabad loogu dabaaldegayay 1da bisha Meey oo ku beegan maalinta shaqaalaha adduunka. Waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan Cali Cusmaan Xuseen iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Galad Maxamed Warsame, isku-duwaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Dowlad Goboleedka Hirshabelle, ayaa ugu horreyn faahfaahiyey muhiimadda maalintan.
Maalintan waa maalin ugu qaali ah, waa maalinta shaqaalaha adduunka. Markii la yidhaahdo shaqaalena, qof kasta oo shaqaalaha ama xoogsata ha noqdo ama qof meel hay'ad ka shaqeeyo ama qof kambani ka shaqeeyo, dhammaan maantoo kale waxay u tahay maalin farxadeed ayay u tahay. Shaqaalaha maanta meesha nagala soo qayb galayna waxaan ugu yeeranay inay maalintan ay nagula dabaaldegaan, maadaama wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ay soo qabanqaabisay laguna qabanayo magaalada Beledweyne. Maanta Beledweyne keliya laguma qabahayo dowlad goboleedka Hirshabeelle, dhammaan adduun weynaha ayaa lagu qabahayaa, khaasatan magaalada Muqdisho.
Caasimadaha maamul goboleedyada, magaalada Beledweynena waxaa loogu qabanaya dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maanta markii aan gudaha usoo galno maalinta shaqaalaha adduunka, waqtiyada hadda aan joogno dadku waxay ku shaqeeyaan duruufo aad u adag. Markii runta laga hadlo, shaqaalaha inta badan markay meelaha aadayiin oo kale waa dareemi karnaa security issue ayaa jiro. Sidaas awgeed marka maxay aheeday, waxay sameeyaan shaqaalaha dad loogu talagalay security ayaa jiro. Dadkaas ayaa meelihii tago, way soo xaqiijiyaan. Maalinta waxaa la dhahaa marka maalin hebel waa la aadi karaa meel hebel ama maalin hebel lama aadi kara meel hebel. Marka sidaas awgeed marka maantoo kale waa maalin noogu muhiima. Midda kale waxaa jirto shaqaalaha waxaa iyadana ka mamnuuca in lagu tagrifalo mishaaraadkii lagu heshiiyo kale. Waxaa kaloo jirto markii la yidhaahdo qofka contract ayaa laga saxiixay, contractigii wuxuu qaataa 8 bilood ama sanad ama 3 bilood ama hal bilood. Sidaas awgeed qofka loo shaqeeyaha iyo qofka shaqaalaha ah in lagu xadgudbo, qofka loo shaqeeyahana lama rabo, qofka shaqaalahana in lagu xadgudbo lama rabo. Sidaas awgeed wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo arrimaha bulshada waxay u taagan tahay inay ilaaliso nidaamkii ama sharciyaddii ay ku heshiiyeen qofka loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha. Maalintanna waxaa lasoo aasaasay 1919-kii ayaa la aasaasay oo loo asteeyey inay tahay maalinta shaqaalaha adduunka.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan Cali Cusmaan Xuseen iyo qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in muhiim ay tahay maalintan oo ku beegan maalinta shaqaalaha adduunka.
Maalinta shaqaalaha adduunka farxad iyo wanaag ayay noo tahay kasoo qaybgalka in shaqaalaha adduunka maalinta xuska mudan ee aad waxa la yidhahdo usoo qabanqaabiyeen wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee arrimaha bulshada Hirshabeelle. Waa ku mahadsan yihiin maalinta xuskeeda.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdisamed Cilmi Cabdi oo nala socodsiinayay faahfaahinta warkaasi. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu shaaciyey amar ka dhan ah ka ganacsiga iyo sidoo kale isticmaalka maandooriyaasha noocyadooda kala duwan. Muuse Cali Xerow ayaa faahfaahinta soo koobaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta ku dhawaaqay in guud ahaan magaalada Muqdisho uu mamnuuc ka yahay ka ganacsiga isticmaalka maandooriyaha kala ah shiishada, taabuuga, xashiishka iyo calaqa khamriga. Gudoomiye Yuusuf Madaale ayaa sidoo kale amar ku bixiyey in goobaha lagu caweeyo ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho aysan furnaan doonin wixii ka dambeeyo saacaddu markay tahay 12-ka ama 6da saac habeenimo. Amarkan ka soo baxay gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa warbaahinta waxa uu akhriyay afhayeenka gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo milkiilayaasha kulmay waxay isla raaceen qodobada soo socda. Kow, in maqaayadda lagu magacaabo VIP ay xiran tahay gebi ahaanba ilaa iyo amar dambe. Labo, in maqaayadaha shatiyada dhacsan ku shaqaynayay la marsiiyo ganaaxa ay ka mutaysanayaan inay ku shaqeeyaan shati dhacsan. Saddex, kuwa shatiyada feega ah ku shaqaynayay in sidoo kale la marsiiyo ciqaabta iyo ganaaxa ay mutaysanayaan. Afar, in shatiyada kuwa aan ka dhacsanayn iyo kuwa hadda qaadanaya intaba ay maraan xeer dhigaya in aysan ku shaqayn karin wax ka baxsan hanaanka iyo ujeedkay u qaateen shatigaasi, islamarkaana laga saxiixo dukumenti xoojinaya heshiisyada ku qoran shatiga laga qaato dowladda hoose Xamar oo ku cad in aan lagu shaqayn karin wax ka baxsan ujeedka loo qaatay shatigaas. Shan, in gebi ahaanba la mamnuucay in goob lagu isticmaalo shiishad ama lagu iibiyo ay ku taalsho magaalada Muqdisho, islamarkaana sidoo kale la mamnuucay in goob lagu iibiyo taabuuga, calaqa, xashiishka iyo waxyaabaha maandooriyaha ah. Waxaa magaalada Muqdisho laga mamnuucay gebi ahaanba in lagu isticmaalo shiishadda, goobaha lagu isticmaalo iyo goobaha lagu iibiyo intaba waa mamnuuc. Sidoo kale waxaa mamnuuc ah goobaha lagu iibiyo taabuuga, calaqa, xashiishka iyo wax walba oo maandooriye ah.
Muuse Cali Xerow ayuu ahay oo nala socodsiinayay faahfaahinta warkaasi.
Weli wararka Muqdisho ayaan ku guda jirnaahay. Arday ka timid dalka Suudaan ayaa la faray inay yimaadaan waaxda tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta soo jeedinay.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa fartay dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee wax ka baranaysay dalka Suudaan ee dalka dib ugu soo laabtay inay yimaadaan xarunta wasaaradda si waxbarashadooda dalka ay ugu sii wataan. Qoraal kooban oo ka soo baxay wasaaradda waxbarashada ayaa lagu yiri: Waxaan ogeysiineynaa dhammaan ardayda wax ka baranaysay dalka Suudaan ee waddanka dib ugu soo laabatay kadib markii uu saameeyey dagaalka ka dhacay dalkaas inay yimaadaan wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan waaxda tacliinta sare. Sidoo kale, wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa amartay ardayda dalka dib ugu soo laabatay inay keensadaan dukumiintiyadooda iyo wax walba oo caddeyn u ah heerka ay marayso waxbarashadooda si loogu fududeeyo inay dalka gudihiisa ay ka dhammaystaan waxbarashadooda, sida lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wada dadaalo ay dib dalka ugu soo celinayso muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Suudaan, iyadoona maalinimadii shalay ahayd magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo Garowe laga soo dejiyey 123 ruux, kuwaas oo laga soo samata bixiyey magaalada Khartoum ee ka socdaan dagaallo xooggan. Suudaan waxaa ku sugan Soomaali badan, badankoodna u badan arday wax ka barata jaamacadaha dalkaas, iyadoona sanad walba ay halkaas u safraan ardayda wax ka baranaysa dalka, kuwaas oo waxbarasho bilaash ah ka helaan Suudaan.
Halkaa warka ka dhagaysanaysaan waa warbaahinta Hiiraanweyn qaybaheeda kala duwan, Buulo Burde, Jalalaqsi iyo Jowhar, adduunka oo dhanna live streamka ayaad nagala socotaan saaxiibayaal. Qodobadii gudaha ayaa soo dhagaysateen, bal markana wararka caalamka. Madaxweynaha dalka Iiraan Ibraahim ayaa maalinta Arbacada u safri doona caasimadda dalka Siiriya ee Dimashq, isagoo sheegay in booqashadaasi ay qaadan doonto muddo 2 maalmood, ayna tahay tallaabo aada u muhiim ah oo qayb ka ah iskaashiga sii kordhaya ee gobolka uu la yeelanayo xukuumadda Siiriya, sida ay baahisay warbaahinta dowladda Iiraan. Danjiraha Iiraan u jooga Siiriya Xuseen Akbari ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Iiraan ee lagu magacaabo IRNA in safarka madaxweynaha uu ku tagayo Dimashq maalinta Arbacada ee soo socota uu u yahay mid muhiim ah oo la xidhiidha isbedelada ka socda gobolkaas. Guud ahaanba waxaa intaa ku eg saaxiibayaal war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Soo jeedintu waa Maxamed Ibraahim Axmed, Yaasiin Cali Axmed ayaa soo saaray, Cabdimajiid Macalin Aweys Isxaaqna wuu farsameynayay. Cid ilaaliyo ciddii uu seegana waxay dib uga daalaca karaan isagoo maqal, qoraal iyo sawiro intaba ah baraha internetka ku leenahay ee www.hiranweyn.com ama .net. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka wararkeena. Waa dhammaanteen oo dhammaantiin idila isma dhaafno saaxiibayaal, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website.